Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah SSC Khaatumo oo xilligani loo aqoonsaday mid ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dhaleecayn xoogan oo maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland arrintaasi ay kasoo jeediyeen, hanjabaado labada dhinac kasoo yeedhay, iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo ciidamadeedii ku sugnaa deegaanada Gambadhe iyo Tukaraq ka soo saartay warqad ay kagala laabatay bixinta mushaharaadka, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen qeybo ka mid ah wafdida Xamse Cabdi Barre. Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah tiro maxaabiistii Somaliland lagaga haystay gudaha magaalada Laascanood ka mid oo lasii dayn doono. Sidoo kale saraakiil sarsare uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo saraakiishaasi ka mida lasii dayn doono ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo xilligani qaaday tallaabadii ugu horeysay ay ka gaadhaan dhanka guusha horumarka iyo sidoo kale rumaynta hadafkoodii ahaa inay noqdaan maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo halkaasi kasoo hooyay guulo lama filaana, iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka oo ka qabsoomi doonta maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale deegaanadeeda. Maamul goboleedka Puntland oo arrintani ay ku noqotay arrin ay liqi kari waayeen, iyo sidoo kale Somaliland oo warqada iyo sidoo kale dhaleecayn kala duwan u diraysa beesha caalamka, kana codsanaysa arrintan ay si deg dega wax uga qabtaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, sidoo kalena commentiga raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Halkaad naga daawanaysa Gurmad Media. Haatana kusoo dhawow qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegay gobolka Sool, xarunta maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen xubno kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi. Xamse Cabdi Barre safarkiisa ayaa noqday safarkii ugu hadalhayntiyo saameynta badnaa guud ahaanba geyiga Soomaalida tan iyo intii ra-iisul wasaare uu hayay xilka ee uu ku tago mid ka mid a gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haddaba halkaasi kala kulmay soo dhaweyn diiran iyo sidoo kale inuu halkaasi kula qaato waqti qeybo ka tirsan siyaasiyiinta iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya maamulka SSC Khaatumo, walow guud ahaanba ay shirarka iyo sidoo kale soo dhaweynta ka maqnaayeen odayaasha dhaqanka ama isimada gobolka Sool, kuwaasi oo saameyn dheeraada ku leh guud ahaanba siyaasadda maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Puntland ayaa ka dambeeyey inay guud ahaanba xubnahani ka maqnaadaan kulanka Xamse Cabdi Barre, oo ay ka mid ahaayeen Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale 14-ka xubnood ee garaadada gobolka Sool, kuwaasi oo jaangooya siyaasadda gobolka. Haddana Xamse Cabdi Barre halkaasi wuxuu kula kulmay siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka gaadhay guushii ugu weyneyd ee hadafka uu leeyahay maamulkaasi. Maamulkan oo dhisnaa tan iyo 2012-kii magac ahaan, balse muuq ahaan hirgalay 2023-kii 25-kii Ogost, markii halkaasi laga saaray ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa duleedka magaalada Laascaanood ee taliskii Gooja Cadde. Intaasi kadibna dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsatay maamulkan inuu yahay maamul si ku meel gaara uga tirsan maamulada ama maamul goboleedada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya muddo kadib haddaba waxay qalinka ku duugtay in maamul goboleed uu yahay buuxa, islamarkaasna ka tirsan maamul goboleedada dalka, taasi ogolaansho buuxa uu siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayuu noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee tan iyo intii uu xilka hayay uu siiyo aqoonsi buuxa, inkastoo aanu aqoonsigani weli soo marin hay-adaha kala duwan iyo laamaha kala duwan ee dalka, sidoo kalena aan la horgeyn weli baarlamaanka dalka. Haddana waxaad moodaa Xamse Cabdi Barre inuu dhinaciisa ogolaaday, inkastoo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo aan ahayn markii ugu horreysay ee xubin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ee qalinka ku duugto, oo sanadii 2012-kii oo SSC Khaatumo ahayd jabhad ka dagaalamaysa Buuhoodle iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasna ay gacanta ku haysay Taleex, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale, uu ogolaaday aqoonsi buuxana siiyey madaxweynihii xilligaasi Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntiina SSC Khaatumo lagaga gacan sarreeyay dagaalo ka dhacay Buuhoodle, Taleex, Tukaraq, Boocame iyo sidoo kale deegaano kale, kuwaasi oo ay gacanta ku dhigtay Somaliland. Taasi ayaa guud ahaanba meesha waxay ka saartay aqoonsigii maamulka, maadaama awood ahaan u burburay. Haddaba san horuu soo sheegnay, mar labaad oo SSC Khaatumo ay dib u soo rogaal celisay sanadii 2023-kii, waxay keentay inay ka saameyn badanto sidii hore, islamarkaasna ay dhisanto ciidan ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dib uga soo laabanaya haddaba maalinka maanta magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba soo fuliyay ajendayaashii sidoo kale siyaasadii halkaasi uu ka lahay ay ka mid ahaayeen qabsoomidda doorashada qofkii codka ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Dhanka Somaliland haddaynu ogno, tan iyo intii Xamse Cabdi Barre safarkiisa la baahiyey, Somaliland waxay diraysay fariimo kala duwan oo isugu jira codsiyo sidoo kale hanjabaado, kuwaasi u diraysay Master Xamse iyo sidoo kale beesha caalamkii ka codsanaysay in dowladda Soomaaliya faragelin dheeraad ay ku hayso gudaha Somaliland, walow deegaanada uu Xamse tegey aanay awalba ka talinayay Somaliland, islamarkaasna uu ka taagnay calanka buluuga ee Soomaaliya, balse aanay wax weyn ka bedelin tegitaanka Xamse Cabdi Barre, maadaama halkaasi xilligan ay ka talinayeen maamul aaminsan midnimada Soomaaliya. Somaliland dhanka kale waxay warqado u dirtay beesha caalamka, Maraykanka iyo sidoo kale dalal kaloo reer galbeeda, kuwaasi ay ka codsatay inay soo kala dhex galaan Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegeen in wax allaali wixii dhibaato ka yimaada halkaasi ay dusha saaran doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu si adag uga hadlay, islamarkaasna uu sheegay in Xamse Cabdi Barre halkaasi uu tegey nabadeyntiiyo waanwaantiyo dhexdhexaadinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyo si wixii horu dhacay aanay mar labaad u dhicin. Haddaba mar kale waxaad moodaa in arrintaasi ay kasoo baxayaan qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin sii deynta tiro maxaabiis ah oo ka tirsan maxaabiistii Somaliland laga qabtay dagaalkii ugu dambeeyey ee ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, taasi oo lagaga qabtay tiro gaadhaysa 295 maxaabiis ah oo tan iyo hadda gacanta ugu jira maamulka SSC Khaatumo. Haddaba tiro 25 maxbuus ah ayaa hadda wararka rasmiga aynu helaynaa sheegay inay sii daynayeen SSC Khaatumo, halka Somalilandna tiro intaa leeg ay sii dayn doonto, ay kamid yihiin saraakiil ay hore uga qabatay dagaalku intuu socday magaalada Laascaanood. Waxaana la isdhaafsan doonaa saraakiisha ay kamid yihiin Aarsade, sidoo kale xildhibaan ka tirsanaa xildhibaanada maamul goboleedka Puntland oo Somaliland uu dagaalka socday ee gacanta ku dhigtay, iyo saraakiishii Somaliland ugu sarreysay ciidamadeeda oo kamid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo laga sii dayn doono guud ahaanba xabsiyada Hargeysa iyo sidoo kale Laascaanood. Somaliland waxay gacanta ku haysaa tiro ka yar maxaabiista SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso oo gaadhaysa 245 maxbuus oo ay ku kala qabteen dagaaladii Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood. Islamarkaasina waxaad moodaa in mar walba tir ahaan ay badan tahay SSC Khaatumo, islamarkaasina ay kala haystaan saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kale askar dablayaala. Labada dhinacba dantu waxay ku jirtaa xilliga inay qaataan nabad, nabadgelyo iyo sidoo kale wada noolaasho, dhanka kalena ay ka tanaasulaan guud ahaanba qadiyada kala sheegashada deegaanada, kana wada hadlaan wixii ka dhex dhacay. Waa sida uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sheegay hadalkiisii uu ku bixiyey ama uu siiyey mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Maraykanka. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas nageegin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.